Waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Soo dhow Ismaan.
Ustaad, waxaa ka mid ahay ardayda la soo dhejiyay maadooyinka lagu leeyahay, waxaana laga reebay qalinjabinta.
Oo ma ogeyn miya inaad ka mid noqonaysid?
Haddaa ka mid ahay xataa maadooyinkaas waa iska gudi karaa, imtixaankana waa galaa, qalinjabinta maxaa laga reebay?
Ismaan, ina dhegeyso. Sharciga jaamacadda u yaal waad ogtahay, waadna ka dhergsantahay. Adoo hal maado lagugu leeyahay xataa inaad buugga jaamacadda aad qortid waa qalad. Marka waxaad ogtahay aniga waqti ha igaaga lumin.
Hay, muxuu ku dhahay?
Sidaa ka cabsanaya.
Haya baay, subax wanaagsan, see tahay?
Allah baay haboon, subax wanaagsan, soo dhawow.
Haye, saaka quraacda anaa ku qoran, waxaa haysado dhan igu soo wareeji.
Maya abaay, adiga martiyaa tahay, ceeb.
Hadda adila idhaysaas martiyaan, haddana adimaa martiga dhigaysa.
Dib kalen kuu diidoyaa aniga, wax kale ma jiro.
Fiiri, ama martiyaa tahay qolkaaga gali dheh, ama hawshan igu soo wareeji.
Okay, waabay soo xirtee. Quraacda saaka waxaa waaye ukuni malawax. Malawax wuu qasan yahay, halkaasuu yaalaa. Ukuntan xaggay taalaa.